Wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysaay. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba meel walo daafaha caalamka aad joogtaan. Kulanti wacan oo xiise leh baan idin leeyahay. Barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij si toosa usoo baxaya, barnaamijkeenii hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin meel waloo daafaha caalamka aad nagala socotaan, waxaanu idin leenahay barnaamijkeenan ayaa si toosa usoo baxaya xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku leeyay magaalada London. Barnaamijkeenan ayaa caawa wuxuu kaga duwan yahay barnaamijyadii kale. Waa barnaamij dhammaan warbaahinta qaranka oo dhan, siiba qeybta muuqaalada oo dhan si toosa uga socda, hadday tahay Hotbirdka, hadday tahay Ticom, aaladaha Facebooka, sidoo kale YouTubeska, Twitterska iyo social mediada meelaha badan. Barnaamijkan ayaa khadka taleefonka shacbiweynaha caawa aan u furnay si ay uga qeyb qaataan barnaamijkeenan aadka u qiimaha badan, islamarkaana ay fikirkooda iyo taladooda ay uga dhiibtaan. Taleefanada shaashada horteeda ku qoran ayadun mar walba nagala soo xidhiidhaysaan. Qolada Facebooka ku jirta lafahantoodu taleefanka bageka korkiisa ku qoran ee WhatsAppkuna uu ku jiro ayaad nagala soo xidhiidhi kartaan. Caawa barnaamijkeenan ayaa daaran hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana barnaamij aan ugu talagalnay in ay shacabkeenu meel walba daafaha caalamka ay joogaan ay si habsamiya uga qeyb qaataan hambalyada ciidanka. Marka koowaad khadka taleefonkii ugu horreeyay baynu qabanaynaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Caawa adaa ugu horreeyay maadaama dadweynuhu badan yihiin, hambalyaan ku leeyahay. Ka waran barnaamijkeena, ma la socotaa?
Waaban hoos fadhiyeyba, waaban sugaayeyba, waxaaban isla talo goormaa la geyn doonaa.
Aad baad horta u mahadsan tahay. Dalmar baa kula hadlaya. Ciidanka qaranka ayaan maanta halkan caawa hambalyadiisa aan u furnay dadweynaha mujaahidiintaas. Maxaad caawa adigu hambalyada ciidankeena kaga qayb qaadanaysaa? Waa ku maqlaya walaal, horta magacaaga ii sheeg. Hallo, inantaas waxaan rajeynayaa inaad imaqlayso. Haddaad imaqlayso waad meel kastoo aad joogtaba, waxaan kuley kusoo dhawow barnaamijkeena telefishinka qaranka, hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, sidaad warkii aad ku daawanayseen, sidaad barnaamijyada ku daawanayseen, waxaa hadda si habsamiya u socdaa sanad guuradii loogu dabaaldegayey ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Meel walbo daafaha caalamka aad joogtaana waxaanu idin leenahay barnaamijkeenu arrinkaas aynu kaga qayb qaadanaynaa. Khadadkii aynu caawa ka dharginaynaa dadweynaha si ay uga qayb qaataan barnaamijka hambalyada. Haddaba hordhac yar haddaan idin siiyo, in ciidanka qaranka Somaliland waa ciidan mar walba u taagan ilaalinta difaaca ummadan Somaliland ee aqoonsiga buuxa ka dooneysa caalamka. Sidii caadada inoo ahayd barnaamijkan ayaa waxaanu ku bilownaa falanqeynta iyo hambalyada intaba. Sidoo kale waxaa hadda soo galay saaxiibkay Idris Dabshid oo kamid ah suxufiyiinta mar walba aad ka ila shaqeeya. Kusoo dhow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Idris.
Cabdikariin Dalmar, waan ku dhowahay adigiyo shacabweynaha reer Somaliland iyo madaxdaba aad idin salaamaya.
Waxaan barnaamijkan caawa u daaran yahay hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad iga warantaa sideebaa looga dabaaldegay ama loo xusay ciidanka barakeysan ee Somaliland sanadkan?
Cabdikariinow, runtii waxa uu ku soo beegantay xafladda ciidanka Somaliland lagu dabaaldegay asaaskiisii wakti munaasib ah oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland maasha Allah ay tahay nabadgelyadiisa iyo maaragtay xaaladaha dalka oo dhani, ummadda Somaliland iyo maaragtay dadkuna ay horumar hiigsanayaan. Waxay ahayd maalin runtii shacabka reer Somaliland ay qalbiyadooda wada dareemayeen runtii mahadnaq maaragtay loogu wada mahadnaqayo ciidamada qaranka ee qalabka sida noocyadiisa kala duwan meel kastoo ay joogaan. Waxay runtii halkaa lagu soo bandhigay muuqaal ka nixiya cadowga Somaliland, isla markaasna ka farxiyey shacabka reer Somaliland ee ku diirsada mar walba horumarka dalkooda. Waxaa runtii shacabka reer Somaliland loo soo bandhigay mid ka mid ah hay'adaha qaranka oo runtii quwad iyo maaragtay awood laysku hadlayn karo oo maaragtay heer sare ah leh. Marka walaal, aad iyo aad baa arrintaa dadku ugu wada diirsaday. Markaad eegto shacabweynaha reer Somaliland, masalan waxaa lagu kulmo kalan goobaha lagu kulmo kale, aad iyo aad baa dadku runtii ay ugu faraxsanaayeen inay arkaan ciidankoodii Oo runtii maalinba maalinta ka dambaysa awoodooda iyo maaragtay kobacooda uu si maaragtay xawliya ku soconayo.
Waxaa iyaduna aynu ognahay ciidanka qaranku inuu sanadkan uu kusoo beegmay waqti madaxweyne duruufahooda fahansan maanta uu dalka uu taladiisa uu hayo. Ma ka muuqataa niyadda ciidanka qaranka in madaxweyne duruufahooda fahansan uu taladii hadda u hayo?
Aad iyo aad, Cabdikariin, oo aad iyo aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ah nin waddankan in badan maaragtay ummaddan shacabka reer Somaliland usoo shaqaynayay, waktigiisii iyo maaragtay cimrigiisibana runtii u huray, oo maaragtay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland aan maaragtay inaan nidhaahno madaxdeena oo isaga iyo ragga kale la midkaaba way mahadsan yihiin 100% oo jiilka dambe haddaan nahay ee dalka usoo kacaya. Runtii ciidamada marka la eego iyo madaxweynaha talada haatan haya Muuse Biixi Cabdi, ciidanku runtii ilaa iyo markii madaxweynuhu yimiba waxay dareemayeen runtii wax aad iyo aad ay ugu farxaan oo maaragtay dhanka dowladda ah waxyaabihii ugu quruxda badnaa oo ay ka mid ahayd shaqo qaran oo ciidan fara badan maaragtay ay ku biireen ciidankii qaranka, iyo weliba runtii saraakiil fara badan oo maaragtay uu madaxweynuhu intii uu xilka hayey qaarna la dilacsiiyey, qaarna ay kuliyado kala duwan ay dalka dibaddiisa ay u heleen waxbarasho. Marka walaal, aad iyo aad ba runtii shacabku maanta maalin ka ugu wanaagsan oo ay dareemayaan ciidamadu in maaragtay uu hogaamiye kale oo maanta xilka hayn lahaa Muuse Biixi ma jirto. Marka aad iyo aad bay u dareensan yihiin. Madaxweynuhuna runtii goobtaas khudbad qiimo badan oo shacabka reer Somaliland ay runtii aad iyo aad u mahadiyeen ayuu kasoo jeediyey. Ciidamaduna dee runtii qof walba waa dhegeysanayay qaybta uu kaga soo qaatay, hadday tahay taariikhdooda iyo haddii ay tahayba waxa uga qorshaysan isaga iyo xukuumaddiisa. Wuxuu madaxweynuhu ballanqaad u sameeyey ciidamada mar walba inuu shalaytana uu ku celiyey inuu mar walba si nafuris ah ula shaqaynayo ciidamada qalabka sida kala duwan oo uu garab taagan yahay.
Aad baad umahadsantahay. Muwaadin kalaan siinayna, Idris baa ku jiray khadka. Adiguna assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War Dalmaro, iyo warsaacda fiicantay?
Aad baan saaxiib ku salaamay. Ka waran xaaladda guud maanta? Waa hambalyadii ciidanka qaranka. Adiguna magacaaga barorta ii sheeg, codka codaan garanaya waa weegyahe.
Codkayga si fiican baad u garanaysaa, waa Maxamed Ibraahim.
Oo Maxamed, aad baan kusoo dhaweynaya.
Waa ninkii Switzerland jooga, muwaadinkii reer Somaliland.
Allahu akbar, aad baan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Maxamed. Barnaamijkeenu waa hambalyada ciidanka qaranka. Adiguna halkeed ka gelaysaa badweynta hambalyada?
Laa ilaaha illa Allah, waa ciidankaygii, xoogaygii, waa mustaqbalkeeni, waa futurekeeni. Allah barakeeyo le, Ilaahay inoo daayo.
Aamiin ya Allah.
Hala garab istaago ciidanku, daryeel badan buu u baahan yahay.
Waa ku maqlayaa, codkaaga si fiican baan u maqlaya.
Si fiican may maqlaysaa? Haa, markaa waxaan leeyahay ciidankeenu aan noolaada. Cadowga waa kuwa keliya dee nabadda ku haysana, ku seexan, kusoo toosano, wax kale ma hayso nabad, Dalmarow.
Aad marka ciidanka waa in la ilaaliyaa sharaftooda iyo karaamadooda.
Marka maanta meel wanaagsan bay marayaan, way adkaadeen. Dowladaheenii u kala dambeeyeyba, dowlad waliba meel bay sii gaarsiisay. Maanta maasha Allah, maasha Allah.
Ku jir, ku jir.
Militarigana imanka waa loo sameynayaa, sidaasaan maqlayay ee caafimaadkooda gaarka ahaa.
Si fiican.
Maasha Allah weynayo ciidankeena, Allah inoo daayo.
Aad baad Maxamed u mahadsantahay. Qof kaleynu khadka taleefonka siinaynaa. Dhalinyarada caawa caweys wanaagsan baan ku leeyahay. Magacaagay, goobtaad ku sugan tahay? Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku maqlayaa. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed Cabdi, waxaan ku suganahay wadanka Faransiiska.
Ridwan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Hambalyada ciidanka qaranka, adiguna maxaad leedahay?
Aad baan u hambalyaynayaa ciidankayga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan nabadda iyo barwaaqada iyo bashbashka iyo barwaaqada kaaraha lagu ilaalin ciidanka qaranka ee xaqa ah ee Ilaahay noo barakeeyey ee cududa ay haystaan maanta East Africa ay ka sheegan yihiin. Aad baan ugu faraxsannahay, waananu ku faanaynaa. Waxaan u sheegaynaa kuwa Soomaaliya iyo meelaha kasoo qayliya ee Somaliland ma jirto, Somaliland ma jirto leena, waxaanu leenahay berigii hore ee 88-kii waabanu yaraynay, iminka waxaa u diyaara ciidanka inay Jamhuuriyadda Somaliland ay u dhintaan intii u dhimatay in ka badan.
Diyaarba Adiga laftigaagu diyaar baa tahay inaad furanta tagta haddii loo baahdo?
diyaar u ah. Diyaar baan u ahay haddii la baahdo inaan waddankaygii ku noqdo, qorigana aan qaato, weliba noloshii ADR ka mid ka casraysan baan haystaa hadda oo aan ku dhinto. Biyo iyo baad iyo lacag iyo waxaan waayay rasaastuna ma jirto.
Marka waxaa Ridwaan oo diyaar ah, ka waran, maxay inooga baahan yihiin ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddaynu qurba joogga nahay iyo qolqoljoogaba, inaynu sharaf nooceeya inaynu siino, inaynu sida u ilaalino? Ridwaanow, nin dhalinyara baa tee, dhalinyarada la hadal, billah caleyk.
Anigu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si wanaagsan baan u aqaanaa. Wadankii intaanan ka iman dhalinyaro badan oo asxaabaanu nahay baa ka mid ah, daadeedaas ah, asxaabtaydii o dhan baa ku jirtaa. Ciidanku horta balaayo ma qabaanoo balaayo Africa ciidan ka wanaagsan sida loo ilaaliyo, baahi iyo agab saanad la-aan iyo waxa ay u dhiman yihiin horta ay bir iyo bistoona nimankaas uma baahna.
Waan gartay.
Waana niman u dhaartay inay qarankoodan ay difaacaan, wax baahi le ahaana ma qabaan. Niman kama yararna geeska Africa cid aan odhan karo in badan baa la soo noolaayo, asxaabteydii baa ku jirtay, xeryahoodaan tegi jiray, Laascaanood baan tegi jiray, barigaan tegi jiray, Gambadhaan tegi jiray. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si uu dhisan yahay, Yurubtan aan joogaana ku aragba ciidankaas say u qalabaysan yihin. Waxay inooga baahan yihin hal mid bay inooga baahan yihin.
Waa tahay, ku soco Ridwan.
Halka mid ay inooga baahan yihin waxa weeye 24-ka saacadood inaan u hambaliyeyno, inaan taageerno, inaan waxaan ku odhiyey dhalinyaradooda. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa nin kastoo ciidanka qaranka ka mid ah caruurtiisa weyn iskuulka ilaa sekondariga ilaa jaamacadaha ay dowladdu ka bixisaa. Ayaanu annana taasaanu dhiiri gelinaynaa. Dowladda waxaan ku codsanaynaa inay dhakhaatiirta iyo waxbarashada caruurtooda ciidanka qaranka ay free uga dhigto.
Aad baad u mahadsantahay Ridwaan. Qof kalaan siinaynaa. Assalaamu calaykum. Qofka kale ee isaguna na soo galay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Dalmar.
Aad baan ku salaamayaa, codkaaga kor u qaad, magacaaga iyo goobtaad ku sugan tahay.
Dalmar.
Waa ku maqlaya, ku maql.
Kaala soo wadanka Holland baan kaala soo hadlaya.
Aad baan kuusoo dhaweynaya, magacaaguna?
Magacaygu Ibrahim Aadan Salaad.
Ibrahim, hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, adiguna maxaad leedahay?
Wallahi horta aad baan u hambalyeynayaa sanad guurada 26aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka. Maasha Allah, maanta dee ciidanku meel fiican buu marayaa oo waxaa dee ummadda reer Somaliland ay ku hurdo, yani ay ummadda reer Somaliland ku seexatay, kusoo toosto. Aadna waa hambalyeynaya dhammaan dee hawlihii kala duwanaa ee ay soo qabteen madaxdii kala duwaneyd ee soo dhistay heerkaas soo gaarsiisay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inay dee gaari doonaan, maxay toy, aynu gaari doono dee hadafkeena iyo halka aynu u soconno mustaqbalka, insha Allah billahi alkariim.
Haddii lagu baahdo inaad difaaca ciidanka qaranka ka qayb qaadato, diyaar baad tahay sidii Ridwaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shalayba markii dalka la xoranayay my father ba ayaan ku waayay oo u dhintay, annago inaan u dhinto waa qasab taas.
Allah ilaah, diyaar ha lahaada dhalinyaro. Aad baan kuu salaamay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeennan ayaan dadweynaha aada uga qayb gelinaynaa. Waa barnaamijkeeni hambalyada ciidanka qaranka. Assalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Calaykum asalaam walaal, may maqlaysaa? Waxa Sahre Yuusuf baa la yidhahdaa, Maraykan ka soo hadlaya.
Sahra, waxaad ka mid noqotay dadka barnaamijkayga ku xidhan. Aad baan horta kaaga hambalyeynayaa sida wanaagsan ee quruxda badan ee gubaabadeed ummadda u dhiirigeliso. Sahra, maanta waa hambalyadii ciidanka qaranka. Hambalyada maxaad adiguna kaga qayb qaadanaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan u faraxsanay. Dalmarow, see lay maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlayaa Sahra, oo aada u faseexa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa Dalmarow. Adiga horta ugu horeyn, maasha Allah, noolow sidii Nebi Khadar baan ku leeyahay, insha Allah baan ku leeyahay, hadduu Alla yidhaahdo heer sare iyo barakaad kuu barya Ilaahay. Waxaan ka maanta aan kaga maxay ahayd barnaamijka aan kaga yacni ciidanka qaranka sanad guurihii 26aad, soo ma aha?
Haa, sanad guuradii 26aad, 26 sanay jirsadeen.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aad baan ugu farxay, aadna waan u daawaday, aad iyo aadna waan ugu farxay. Waxaan leeyahay hambaliyo xaasaskooga iyo iyaga, aad baan u hambalyeynayaa madaxweynaha, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Tanis, Nuux Ismaaciil Taani, Aad baan u hambalyaynayaa ciidanka dhammaantii, aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo, bashbash iyo barwaaqo iyo nimcad iyo cimri dherer iyo caafimaad Ilaahay idankii muddo badan aan ku gaadhno. Cadowgeenu jaban baan leeyahay, cadowgeenu jaban, halkaa ka wadaan leeyahay. Allana ha idi gargaaro insha Allah. Qofkay ma ogsoon tahay, yacni Allana waynu is aqoonsaday, inaguna waan is aqoonsanay. Maasha Allah, waxay naga maqani ma jirto, wax alla waxay naga maqani ma jirto. Siduu taliyuhuba yidhi, waa ciidankii maasha Allah ugu awooda badnaa. Maasha Allah, cadowgee jaban, cadowga aad baan ugu farxay, aad bay ummadda maxay ahayd ina jecel iyo inta ina jecel iyo inta wanaagga jecel aad iyo aad u farxad gelisay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay oo kasoo hadlaysay Sahra, wadanka Maraykanka ayaa ka qayb qaadatay barnaamijkeena. Daawadaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeena intiina kala socota social mediada, waxaa keliya lagaaga baahan yahay inaad share aad ku dhufato si uu shacbi weyne fara badan uu u gaadho ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inagoo ku jirna dabaaldegii loo xusaayey sanad guurada ciidanka qaranka. Haddaba ciidanka qaranka waxa uu ka kooban yahay dhinacyo kala duwan. Marka la eego ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu leeyahay dhammaan shuruudihii ciidan lagu yaqaanay. Waa ciidan ka kooban ciidanka badda, ciidanka difaaca cirka, waxa uu ka kooban yahay ciidanka difaaca xuduudaha, ciidamada booliska, ciidamada asluubta, dhammaan ciidamada milatariga Somaliland oo isku duuban oo dhan waxa ay kamid yihiin, amaba aan odhan karno ciidan qaran marka la leeyahay waa badan yihiin. Sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ciidanka qalabka sida. Ciidanka qalabka sida waxa ay ku jeeni qaaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, waxaanay leeyihiin nidaam dowladeed oo iyagu u gaar ah oo aada u ah nidaam dowladeed oo iyagu waxay leeyihiin dhinaca milatariga ah oo aada u sareeya. Ciidanka marka uu kasoo bilaabo, qofku marka uu galo ciidanka waxa uu ka bilaabaya darajada dable, waxa uu markaa uu noqonayaa alifle, alifle uu ka gudbayaa laba alifle, saddex alifle, kadib ayuu wuxuu noqonayaa xadhigle, xadhigle, laba xadhigle, saddex xadhigle, kadib ayuu amaba dhama la yidhahdaa, amaba saddex xadhiglaha laftigiisa marmarba dhama la yidhaahdaa. Wuxuu markaa noqonayaa xidigle, xidigle, laba xidigle, saddex xidigle, kadib wuxuu noqonayaa gaashaanle. Gaashaanle marka uu gaaro ayaa gaashaankiibaa xidig loo saaraya, markaas wuxuu noqonayaa gaashaanle dhexe, kadibna xidig kalea loo saaraya, wuxuu noqonayaa gaashaanle sare. Kadib marka uu guulo military uu gaadho, akademigiisa kor loo qaado, aqoontiisa militarinimo iyo tabooliis kor loo qaado, ayuu wuxuu noqonayaa generaal. Jananka ciidanka ayaad maqasheen wax fara badan. Kadib jananka ciidanku marka uu isku duba rito ee uu kasoo baxo howlihii qaran ee uu noqdo ciidamadiisu ay guulo military ay kasoo hooyaan xuduudaha, ayaa waxa uu noqonayaa generaalku sareeye gaas. Sareeye gaas ayaa ugu sareeya iyo sareeye gaas markaa waxa uu yahay waa imika ciidamadeena qaranka laba saddex ayaa sareeye gaas gaadhay. Hablaha aad arkaysaan lafahaantood waxay kamid yihiin ciidanka qaranka, waa booliiska qeybta. Sidaa la ajliga daawadayaal, barnaamijkeenan ayaad waxaad ku baranaysaan ciidanka. Ciidanka qaranku wuxuu ku dagaalami yaqaanaa hubka noocyadiisa kala duwan, waana aad iyo aadna waa u tababaran yihiin oo tababaro jaamacadeed baa la siiyaa dhalinyarada saraakiisha ah oo ay marar dalalka dibadiisa ay kusoo qaataan si ay hubka khatarta ah ugu dagaalamaan, sida sawaariikhda BMska iyo hubabka noocyadiisa kala duwan. Dab ayaa dalka lagu difaacaa, dab, qori dable amaba qori caaradiisa ayaa wadanka lagu difaacaa. Nabadgelyada aynu ku naaloonay, Somaliland aan ku raaxaysanayno, Dalmar telefishinka qaranka ee uu maanta London kasoo hadlayo, dadka ilaaliya ee sharaftaas iyo karaamadaas iyo qiimaha inoo ilaaliya waa ciidankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Hambaliyadoodii baanaynu ku jirnaa. Assalaamu calaykum. Magacaaga? Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum ya Dalmar, waan ku salaamaynaa.
Aad baan kaaga qaaday, codkaagu waa faseex. Hambalyada ciidanka qaranka ayaanu ku jirnaa. Adigana maxay tahay taladaada iyo hambalyadaadu intaba? Codkaan ka wada socono, telefon, codka telefonkaan ka wada socono.
Dalmar, waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaam ballaaran baan u dirayaa. Waxaan leeyahay runtii ciidanka hambaliyaan leeyahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa guul iyo barwaaqo. Runtii waa wax lagu diirsado in Jamhuuriyaddii Somaliland ciidankeedii uu sidaa u dhisan yahay, uu leeyahay qalabka dareyska iyo runtii kala dambeynta iyo biladaha uu
Waa ku maqlayaa. Waa kaa go-ay, waa kaa go-ay, waad igu soo celin kartaa mar kale. Bal dadweynaha kale aynu siina lafahaantooda, barnaamijkan loo kala bixi maaye. Assalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Sahra, waxaan ku suganahay London.
London baad ku sugan tahay, Sahra.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ciidanka Somaliland iyo Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay daayin baa baxshood dahaynayo daryeelaye kii diidayo, daayin baa ku daymoonayo, ku xaqaad duudisiyaysuu kugu duminaya.
Maasha Allah, very nice. Waxa afar yaro qurux badan.
Somaliland saafi iyo luul siraadkaa baxee loo saro kacee sacabka loo tumay, saatir baa baxshay.
Maasha Allah, waa hambalyadii ciidankaad kaga qayb qaadatay. Afareyda waad caawaad tirisay mise hadday kugu soo dhacday?
Maya, waa haddaan tiriyo. Somaliland saafi iyo luul siraadkaa baxee loo saro kacee sacabka loo tumay, way siraadantay.
Maasha Allah, very nice.
Somaliland kii kuwan diidaya ee aan doonaynin ayaan doonayaa inaan dabka u shido. Way Somaliland way socotoo soo laaban mayse, samiree baqaato, salaamo aliyo sidii roon.
Salaamo alla iyo sidii roon.
Ha, salaamo aliyo sidii roon, shaqo iskuma lihin.
Waa la kala calaf qaaday.
Waynu kala calaf qaadnay. Waa Sahra askarita kula hadlaysaa.
Sahra, aad baan kuu soo dhaweynaya. Allah yaa khaliik, Allah yaa khaliik. Nimankaa waynu kala calaf qaadanay.
Waynu kala calaf qaadanay. 48 saacadood baanan koob shahamay wax kala cabin, laba jeer usoo taagnaa. Dabeedna gurigayga iyo guryahayga iyo aqalkayga iyo miladayada iyo wadankayga iyo dadkayga oo dhan bay maaruqeen. Maxaa ma wanaag baanu isku haynaa markaa may?
Furniin dhiig ku daatay baan ina kala dhex maray.
Ha, khalaas.
Absolute. Sahra, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeennan? Ka waran xiriirka ka dhexeeya madaxweynaha qaranka iyo ciidamada qaranka, niyadooda inay kor u kacday?
Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan inantii intay saca usaa gacanta ugu haadisay hudheelka Mansoor agteeda soo fadhiisisay ee Ilaahay idankii nebi karaamadkii waad heli doontaaye dadkeena iyo dalkeenaba kor u qaad ku tiri. Caawa adaan kuu sheegay, cidi maan sheegin.
Dadweynaha la qaybso.
Ha, ilaa imikana maan dibna uguma noqon, maan arag.
Waxaad isku aragteen markaa xabaddu si xun bay u dhacaysay?
May wallahi, markaa doorashadu xataa may iman, ololaheeda xataa lama gelin.
Waxaad ka wadaa markii wadanku nabadda noqday.
Ha, marka may markuu damcayba inuu doorasho inuu galo.
Ayaad is aragteen madaxweynaha?
Ayaanu sarano isagoon garanaysaa intaan ugu gacan hadiya soo fadhisaan kuli Ilaahay idankii nebi karaamadkii waad heli walaale. Si wanaagsan waxaan doonayaa dadkeena iyo dalkeenaba cagahayna dhulku dhigtood inoo hiiliso. Waa si wanaagsan buu igu markii telefoonkii uu isiiyey, laakiin markii madaxweynaha noqday telefoonkii uu isiiyey waa la bedelay.
Si fiican.
Markaas sidaas xidhiirkayga ku kala furmada.
Markaa duco fiican baad u saartay. Aad baan ku salaamay. Ka war ciidamada qaranku madaxweynaha aad bay u jecel yihiin?
Anaguna aad baan u jecelnahay. Weliba taan u dhiibay waxay ahayd ciidanka ha loo dhiso cusbitaal weyn oo militarigu leeyahay.
Maasha Allah, very nice.
Askari walbana $200 ha laga gooyo bishii, dabeedna dawooyinka ha loo soo siiyo dhakhtarka iyo managementkiisa. Waxa ka shaqeeyana askarta ha noqdaan, tababaradana waa anigaygana kamid ahana kuwa neersinka bixinaya tababaradooda.
Maasha Allah.
Laakiin waxyaabo badan oo taliya ah, talo yaroo kaloo hoose oon siin lahaa ayaanan dee siin karaynin, telefoonna ku siin karaynin.
Waa run. Mar kale inoo noqonaysaa. Sahra, aad baad u mahadsan tahay. Aynu dadweynaha sharafta le ka qayb gelina barnaamijkeennan. Assalaamu calaykum. Hallo, hallo. Qofkaas wuu kaa go-ay. Barnaamijkeenna waxaa keliya lagaa rabaa. Maxamed baan ka qabanaya, Maxamed baan ka qabanaya. Maxamed, Maxamed.
Hello.
Maxamed, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamed. Caawa waadigaasoo waad ku jirtaa, yaad halkan hambalyo uga diraysaa, Maxamed?
Haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland.
Ku soco Maxamed, si fiican bay ku maqlayaan. Shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ayaad u diraysaa hambaliya. Yaa kaloo aad u diraysaa, Maxamedow? Kor codka soo tuur.
Iyo ciidamada
Fariid Maxamed, aad iyo aad iyo aad baad waxa uu Maxamed uu yidhi: waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka. Waxa aan leeyahay Allaha u naxariista intii dhintay. Fariid Maxamed uu igala qeyb qaataa barnaamijka, waxaanu degan yahay wadanka Sweden. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, waxaa caawa aan ku guda jirnaa barnaamij aada u qiimo badan oo ah hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad guuradii 26aad ay kasoo wareegtay markii la isu keenay ciidamo beeleedyadii la qarameeyey. Kadibna waa marka dadka siyaasadda ka faallooda waxa ay sheegaan waa gulihii ugu horeeyey iyo waxyaabihii muftaaxa dowladnimada u ahaa Somaliland in ay kadib markii beelihii ay heshiiyeen ay samaysteen ciidamo beeleedyadii, hubka dhigis lagu sameeyey, islamarkaana loo sameeyey weliba beel waliba hubkeeda ay la timi, kadibna la qarameeyey ciidankii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. 26 sannadood ka hor ayaa markaa dhidibada loo aasay oo beelihii Somaliland waxaanay ka koobnaayeen ciidamo beeleedyo. Kadib waxaa dhacday in ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanadba sanadka ka dambeeya ay dhismaan. Waxaana runtii farxad mudan in ciidamadii hore ee Somaliland u dhashay waqtigii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay noolayd, ciidamo fara badan oo aada u tababaran oo ciidamadii militariga Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo u dhashay deegaanada Somaliland ay koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya ay kasoo noqdeen, islamarkaana ay ciidamadii ay noqdeen ciidamo isku dhaf ah, ciidamada jabhadihii SNM ah. Marbaan xataa saraakiisha ciidanka qaranka oon kula kulmay faramaha Sool aan wax ka weydiiyey, ciidamo aada u dhisan baan ku arkay. Markaasaan waxaan weydiiyey ciidamadan sidan u dhisani maxay yihiin? Waxaa la ii sheegay inay isugu kala jiraan ciidamadii eliidkii amaba dowladdii Jamhuuriyadda Soomaaliya, ciidamo dambe oo dowladda Somaliland ay tababartay. Waxaan markaa aan moodaya anigu ciidamadii SNM, waxaa laakiin la ii sheegay ciidamada SNM inay shacabiya u badnaayeen, kadibna nin waliba markuu dalka la xoreeyey oo howlihiisa iska qabsaday, laakiin ciidamadani ay yihiin ciidamo tababaran oo si rasmiya u tababaran oo kamida ciidamada ay dowladdu ay maalgelisay. Assalaamu calaykum. Hallow, qof baa ku jira khadka taleefonka, qof kalaa la siinaya. Caawa waa taleefanadu sidaa moodeysaan maaha daawadayaal, waa aad bay u fara badan yihiin, ka faa'iideysta. Barnaamijkeenan ayaa si toosa daawadayaal uga soo baxaya xarunta telefishinka qaranka Somaliland uu kule magaalada London. Assalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, waxaan ku sugahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Cardiff. Magacayguna waa Saamiye Maxamed Kheyre.
Saamiya, kusoo dhawo barnaamijkeena hambalyada ciidanka qaranka, halkaa ka gal adiguna.
Walaalo, waan ku dhowahay. Waxaan hambaliyo bogaadin mid galgacaltinimo ah, qaran jacayl aan hawada u marinayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa difaaca, kuwa booliska, ciidanka qaranka oo dhan ee Somaliland ee cadowga gaarka inooga. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan guul iyo gobonimo ku noolaada.
Maxaad dareentaa markaad aragtay ciidankii qaranku si weyn u hubaysan?
Wallahi caawa oo dhan niyadeyda waxay ku maqneed si aan u arko ciidanka qaranka u salaamo mar kasta iyo had iyo habeeno. Qalbigayga waxay la jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar kasta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, cadowgiin ha jabo, kuwa inoo taagan habeen iyo maalin difaaca inagu jira cadowga inaga difaaca weyaan. Guul iyo gobonimo ku nooldaa meel kastoo joogtaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaashay?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan leeyahay ciidankayga wacanow, cishadii aad dhalatay caadilkuugu dhaarmaray inaanad ciilmada.
Maasha Allah, very nice.
Aad baan idiin wada salaamay.
Aad baad u mahadsan tahay. Caawa gabay, buraanbur, hees, maanso, afarey. Maanta caawa ciidanka qaranku uu kaaga fadhiya hambalyada dadweynow. Daawadayaal, meel walo qeybta WhatsAppkaynu ka dharginaynaa shacabka weynaha. Assalaamu calaykum. Magacaaga iyo walaal goobtaad ku sugan tahay. Hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Codka kor u qaad walaal. Caawa barnaamijku aad buu dadweyne badan u doonayaan, markaa ka faa'iideyso.
Walaal Dalmarow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan kaala soo hadlaya waddanka Australia. Waxaa la yidhaha Xaliime Maxmed. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ciidamada Somaliland, jamhuuriyaddeena Somaliland baan salaamaya. Hambalyaan leeyahay, hambalyo dhammaan iyo shicib weynaha reer Somaliland ee dunida daafaheedana aad baan u salaamayaa. Madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golaha wasiirada dhammaan waan salaamayaa. Halkaa kasii wad adigana walaal, hambalyaan ku leeyahay barnaamijka sidaad u daadihinayso. Waxaan leeyahay cadowgiin jaban, cadowgiin jaban, ciidanka Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, inta ka xunina ha dhacdo.
Magaaladee baad joogtaa Australia?
Melbourne, Melbourne baan joogaa walaal.
Walaalkay Cali Muuse halkaa degan aad igu salaan hadduu ku arkaayo.
Waanu wada deganahay walaalka.
Cali Kaman.
Wanaagsan.
Cali Kaman.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan walaal kuu salaamayaa.
Aad.
Madaxweynaheenana aad baan u salaamayaa. Iima soo gala barnaamijku idinku xilligan, anigana waa ii subax, idinkana waa idiin habeen, mar walba waynu isdhaafsannahay, ma ogtahay?
Waa run, waa run. Maya, barnaamijka qeybta Facebooka, qeybta Twitteriska, meelo fara badan ba hadda WhatsAppkaanu kusoo kordhinay oo caawa dadweyne fara
Hadda imika WhatsAppkaan, haa walaal, imika iyo WhatsAppkaan kasoo hadlay. Aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay.
Aad.
Waanu ku faraxnay. Cadowgeenu ha dhaco. Wadanka Somaliland cadow badan baynu leenahay, aan isku duubnaano, rag iyo dumar, wadanka guda iyo dibad. Waxaan u sheegayaa shicibka Somaliland, wadankiina oo nabada oo diyaarada ku tegaysaan ood ka soo noqonaysaan, waxa hareeraheenna ka socda waynu ognahay. Waar wadankiina aan ku fara adaygno oonu wadankeena had iyo jeer dad wadankooda jecel aan noqono, muwaadiniina aan noqono. Cayda iyo dacaayadda iyo inta waxa xun wadayaynaan dhegaysanin, inta wanaagsana qalbiga u saaxiibkaa ayaynu mataqaana aynu noqono ee wanaagga iyo maaragtay ka talisa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qof kale aynu siinaynaa khadka, waynu isku kala bedbedelaynaa. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Magacaaga, goobtaad ku sugan tahay?
Walaalo, ii gudbi, ii gudbi. Calaykum assalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa lagu soo gudbiyo nasiibkaaga. Waxa waa Dalmar baa kula hadlaaya, adiga ayaa khadka ku jira. Salaam.
Dalmar ma tahay?
Laftigiisi weeyaan oo biyo kama dhibcaana.
Dalmarow, dhegeysa. Salaamu calaykum. Horta marka hore waa salaamanta 104.
Waa ku maqlayaa walaal, waa ku maqlayaa.
114-kan kugu salaamay adiga iyo ciidamada sharafta leba.
Aad baan kaaga qaaday, aad baan kaaga qaaday. Magacaaga iisoo hormari.
Madaxweynaha waxaan u dirayaa, madaxweynaha salaam caafimaad. Madaxweynaha Ilaahay waxaan uga barya cimri dheer. Magacayga waxaa leedahay Maama Somaliland.
Maama Somaliland, khadka taleefonkaan ka wada soconno. Waxaan dareemayaa khadka kale inaad TV-guna kuu shidan yahay. Si kastaba haatee, Maama Somaliland, waa adigaasoo ciidankaagii baad caawa daawanaysaa, qarankaagii baad daawanaysaa, TV-gaagii qarankaad daawanaysaa. Bal maxaad dareemaysaa caawa?
Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad iyo aad u weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan u baryayaa, Ilaahay weyna waaxidka, madaxweyne inuu cumri dheer iyo caafimaad siiyo, ciidamada inuu siiyo, madaxweyne ku-xigeenka buurtida gebi Somaliland Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad ha siiyo. Ilaahay idankii adigana cumri dheer iyo caafimaad. Ciidamada waan ku farxay aad iyo aad. Waxaa lay cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo, cadowgiin ha jabo. Inta idin nacda ha jabto, inta xabiibka idin allaha caafiyo, alla kor ha u qaado.
Allaha kor ha u qaado. Waxaad iiga warantaa wadankee baad joogtaana?
Waxaan joogaa magaalo la yahdo Cardiff.
Cardiff baad ka soo hadlaysaa. Aad baan Maama Somaliland kuu salaamayaa. Shacabku waa iska soo daba dhacayaan. Daawadayaal, barnaamijkan loo kala bixi maayo. Assalaamu calaykum adiguna. Assalaamu calaykum. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Magacaygu walaal waa Kamaal Xaaji oo ku sugan waddanka Holland.
War Kamaal, hadalka soo tuurniyo baalka, maxaad hoos ugu hadlaysaa?
Waa Kamaal Xaaji oo ku sugan waddanka Holland baan ku
Aad baan Kamaal kuu salaamayaa. Waxaan kula kaftamo, waxaan ku yidhi war hadalka niyo soo tuur. Si kastaba haatee, hambalyada ciidanka maxaad leedahay, Kamaal?
Caawa horta waa sanad guuradii kasoo wareegtay ee 26aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Waxaan leeyahay hambalya baan leeyahay meel kasta ay ku sugan yihiin.
Fariid.
Hadday jiid noqotay, hadday faran noqotoba. Adiga barnaamijka daadihinayana aad baan ku hambalyeynayaa.
Waa ku salaamaya Kamaal.
Iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaanba. Intaa haddii aan kusii darsado, waxaa kaloo aan iyagana hambalyo gaara usii dirayaa kolley. Maanta taliyuhu wuxuu sheegay, sarreeye guuto Nuux Taani wuxuu sheegay, horta qaranka Somaliland marka laga hadlayo xagga ciidamada oo kale, taariikhda ciidamada waxay soo bilaabatay 1902dii bay soo bilaabantay, ilaa up to now maanta way soconaysaa. Laakiin maanta sarreeye guuto Nuux Taani wuxuu sheegay in sanadkan la heli doono habla reer Somaliland oo imika ku jira dufcaddii sanadkii koowaad ku jira oo saraakiil noqonaya. Waana wax taariikhda inta badan aan Soomaalida hore loogu arki jirinba ama geygan Afrika inta ugu badan aanay kaba dhici jirin marka la eego. Marka taasna xaggaa waxaan hambalyo siinayaa hablaha in ciidamada qaranka ka mid noqonaya kulley. Dhanka kalena kulley waxaan filayaa horumar ballaaran baan u rajeynaynaa insha Allahu ciidamada.
Qaranka meel kasta ay joogaanba. Marka la eego kolley imaka sanadihii ugu dambeeyey waxaa ku wax ka bedel badan baa lagu waday, hadday noqoto xagga horumarinta naftooda iyo xagga aqoontoodaba ama kaabayaasha dhaqaalahooda macal hadday noqoto. Waxaana dee inta badan gacanta ku hayo kolley oo maanta looga fadhiyaa kolley madaxweyne garanaya baahida ciidanka, oo dowladahan aad aragtay horumarka gaadhay inta ugu badan waxa ama ay wax ku gaadheen waxa ugu muhiimsan waxa weeye ciidanka. Marka kolley maantana madaxweyne Muusena isagana waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeya baan leeyahay. In adiga iyo shacabkana waa idin salaamayaa.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
Waan idinku dheereeyay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeenan ayaa ah barnaamij si habsamiya uga soo baxaya magaalada tan London, waana barnaamijkeenii hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon caawa ugu talagalnay in ay shacabku ay si weyn uga qeyb qaataan. Khadka taleefonka ayaa runtii aada u badan oo ay shacabku ay si habsamiya uga qeyb qaadanayaan. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdicasiis Xasan Cabdilaahi Oogo, waxaan ku suganahay magaalada Cardiff, UK.
Maasha Allah. Muxuu yahay taladaada, fikirkaaga iyo ra'yigaagu?
Walaal, aad iyo aad baan u taageeraynaa oon u hambalyeynaa ciidamada qaranka Somaliland. Marka hore Dalmar, adiga waan ku salaamayaa iyo bahda telefishinka qaranka.
Aad baan kaaga
Aad iyo aad baan u taageeraynaa ciidamada Somaliland. Waxaan leenahay ha guulaystaan, horena ha u socdaan, dhiirigelinna ha la siiyo, shacbiguna aad iyo aad ha ugu dadaalaan, waxna ha u qabtaan ciidamada.
Allah ilahe, waxaad leedahay ciidanka kor ha loo qaado moralkooda iyo dhaqaalahoodaba.
Qaado dee wax badan ma tari karto dowladdu. Marka waxaan leeyahay shacbigu waa inay ka warhayaan oy ogaadaan oy waxna siiyaan ciidamada qaranka.
Absolute, absolute. Qof baa kaa hoos hadlaya, muxuu yidhi?
Aad iyo aad baan ku salaamay. Marka qofkaasi wuxuu leeyahay aad iyo aad baan u taageeraynaa ciidamada Somaliland.
Absolute.
Waanu sabuurgaraynaa, waxaan leenahay maasha Allah, halkaa kaga haya, biladana hala siiyo baanu nidhi.
Ah, waa la siiyey.
Shacab taageeraan, waxna ha u qabtaan.
Aad iyo aad. Daawadayaal, xataa qofka ka hoos hadlaya haddii aan maqalno inuu qof uu leeyahay ha waxaan jecelnahay qofkaa hadlay hadalkiisa laftigiisa inaan gudbino, maadaama barnaamijkeenina uu yahay barnaamij ay shacabku ay iska leeyihiin. Qeybta haddaynu usoo jeegsano dhalinyarada iyo daafaha caalamka nagala soo hadlaya. Assalaamu calaykum. Aad baan ku
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Inaad fiican tahay.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Inaadeer, waxaan kaala hadlayaa Soomaalina, Somaliland ahay. Inaadeer, salaan qaaliyo sare ayaan ku salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday aniguna.
Adiga iyo barnaamijkaagaba.
Aad baan kaaga qaaday.
Inaadeer, horta waxaan u hambalyeynayaa waxaan u ciidankayga sharafta leh ee qiimaha leh ee qaayaha leh ee aanu ku diirsanayn ku seexana. Ilaahay cadowgiida cagta hoosteeda ha ka dhiga, inaadeer.
Aamiin ya Allah.
Adiga iyo waxaan ku uri inta reer Somaliland xalaalana, inaadeer, salaan aad iyo aad u qiimo badan hawada soo marinaya.
Absolute, iyagana waa salaamayna.
Waxaan leeyahay, waxa aan maanta halkan uga sheegaya shacabka reer Somaliland, inaadeer ha isku tiirsanaadaan. Inaadeer, cadow badan baynu leenay, yaynaan inagu iskala gurin, yaynaan hoos isugu foorarsan. Waxaas inaadeer ciidan iyo xuduudda aad arkaysaana, inaadeer dhayal kuma imanin.
Waa dhab.
Dhayal inaadeer kuma imanin. Inta dhiig iyo baaba aynuu soo marray waa la ogyahay. Dadka maanta kala gurayele waxba jeegaana iyo waxba yani Garxajis baa kuma gabar reer Garxajis ahay. Haddana waxaan ku Somaliland Ilaahay wixii igu ogyahay baa ku dhiiggayga raacday dhiiggayga.
Maasha Allah, absolute, waa muwaadinad baa tahay.
Waanaan wallahi maanan been kuu sheegana inaan reer Somaliland inaanan kala gurayn baa kuri magaca laydhaa Somaliland. Waxaan kuri dhiigga Ilaahay wixii igu ogyahay baa ku dhiig inaadeer raaca.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo, thank you very much.
Dadka inaad kala gurayale, Maxamed BK waa nin reer cayn karana, waa nin Somalilandera, waa nin waxaan kuri wadanka u dhashay mahma kaan baa kuri intay doonto maa noqoto, waa nin reer Somaliland.
Aad
Ciidankayagii waanu taageersana.
Aad baad walaal u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan intii barnaamijka ka qayb qaadatay. Muwaadiniintu aad bay u fara badan yihiin. Aan khadka telefonka aan ka qayb gelinayno. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaagii walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Dalmar baa.
Laftigiisa baa kula hadlaya Dalmar.
Waxaan ku suganahay Nairobi. Magacayguna waa Najax Maxamuud.
Najax, barnaamijka
Aad baan kuu salaamaya adiga iyo TV-ga qarankaba.
Aad baan kaaga qaadnay. Nairobi baad naga soo xustay. Maxaad maanta hambalyada ciidanka qaranka aad kaga qayb qaadanaysaa, Najax?
Ciidankayga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hore u socda. Shacabkaygana waxaan ka codsanaya inay ciidankooda qaranka ay garab istaagaan mar walba. Somaliland oo dhanna waan salaamaya, madaxweyne, shacabka, all.
Adu ma jeclaan lahayd ciidanka qaranka inaad ku biirto? Hablo saraakiila loo baahan yahe.
Anigu waan jeclaan lahaa. Waana rabaaba inaan ku biiro, insha Allah.
Absolute. Najax, aad baan ku salaamayaa. Ka waran, maxaad kusoo gabagabaynaysaa hambalyadaada?
Hambalyadeeda waxaan kusoo gabagabaynaya, horta waxaan leeyahay qarankaygu ha isku tiirsanaada mar walba iyo shacabkaygaba.
Maasha Allah, maasha Allah, aad ba.
Ciidankayga qarankana aad baan u jecla, waan hambalyeynaya guusheedana mar walba wallahi waan ku faraxsanaa. Adigana aad baan ku salaamaya, walaal. Sida fiicanad barnaamijka usoo tibisid. Hadda Facebook Live baan ka arkay, lambarkaaga soo qaatay.
Thank you very much. Saasaan ugu talagalnay dhalinyarada kalena gaadhsii iyo hablaha mujaahidiinta ah ee doonaya difaaca qaranka inay ka qayb qaataan. Najax oo ah inan dhalinyaro ah oo joogta Nairobi oo Somalilandarada ayaa caawa barnaamijkan ka qayb qaadatay. Qatar, Maraykan, Australia, ciidanka qaranka waa aragtaan sida laydin jecel yahay, saaxiibayaal, oo shacabkiinu ay meel walba daafaha caalamka idinkala socdaan. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagee, goobtaad ku sugan tahay? Hallow, qof kalaa la siinaya. Ha, qof kala. Hallow, may maqlaysa adigu?
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, Dalmar, aad iyo aad.
Aad baan kuu salaamaya. Qofka kale isagu WhatsAppka ku jira waad isugaysaa. Qofka WhatsAppka ku jira isug. Aad baan kaaga qaaday. Magac isug.
Aniga
Isuga horta, magacaaga ii sheeg, inanka lineka igala soo hadlay.
Anigu magacaygu waa Naasir Maxamed Muuse, kala soo hadlayaa.
Maxamed, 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 wax yar isug. Inanka WhatsAppka magacaaga ii sheeg.
Khaalid Cusmaan oo Daahir baa la idhahdaa inaadeer.
Khaalid, aad baan ku salaamaya. Khaalidow, waxaa kaa soo horeeyey Maxamed. Markaa wax yar ku jir khadka taleefonka, yara dhegeyso. Maxamed, ku soco adigu hambalyada ciidanka qaranka. Maxamed.
Halo.
Maxamed oo ku maqlaya.
Naasir.
Naasir.
Naasir, Naasir.
Naasir, o Naasir Mujaahid, aad baan kuu salaamay. Ra'yigaagu muxuu yahay, Naasir?
Walaalo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood baan u hambalyeynaya, qaranka, ciidamada qaranka difaaca dalkeena Somaliland aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Halkaa ka wadaan leeyahay. Waxaan salaan kale iga gudbinaysaa ninkii Maxamed ee markii hore iska yara hadalkuna ku yara adkaa, laakiin si kal iyo laab ah ugu duceynayay ciidamadeenna iyo dalkeennaba. Ninkaasin aniguna aad iyo aad u salaamaya.
Waa inaan dhalinyaro ah, Maxamed baa la yidhaahdaa, Stockholm buu degan yahay, waa mujaahid yar weeyaan.
Ha, mujaahidkaasaan ana aad u salaamaya, waayo tiis waxay kalgacalka ahayd. Somalilandna waxaanu ku caanamaalnay waxa weeyaan cid walba codkiisa in la maqlo. Ninkaasi inkastoo hadalka ku dirqi ah, haddana tiisi wuu gaadhsiiyey. Saasaanu nahay haddaanu Somaliland nahay.
Allahu akbar. Soo hadli karaan, qof waliba waa ka mid bulshadan, maasha Allah.
Ha, bulshadeen cid allaaliyo ciddii inaga mid ah codkoodu waa inuu gaadhaa meel allaale meeshay doonaan inay ku dhacdo. Codku leeyahay inay dadku maqlaan. Sida loo kala hoosey maaha, sida loo kala adagyahay maaha, sida loo kala dhaqaale badan yahay maaha. Cid walba oo jaaniskii ha heshana waxaan leeyahay, Dalmarow, ka qayb qaateen.
Aad baad, Naasir, umahadsan tahay. Mubaarig baan umalaynayaa. Mubaarig, Faransiiskaa joogtaa miya?
Khaalid, Khaalid.
Khaalid, o Khaalid, magacaagan khalday 100% waan kaa raali gelinayaa, saaxiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantahay, Nadar Khaalid Dalmar.
Khaalid, ku soco hambalyada ciidanka qaranka.
Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa ciidanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, maadaama aad iminka aad moodaba ciidanka 99% inay halkii ay waqtiyadii waqtiba waqti kasii dambeysa ay taagnaayeen inay xoog uga sii dallacayaan.
Absolute.
Hadday noqoto dhinacii awood ahaaneed, hadday noqoto dhinacii ciidan ahaaneed, hadday noqoto ciidanka caalamka oo kaleba aynu maanta la jaan qaadnay. Markaa farxad aad iyo aad markaan ciidanka qaranka halkaasi telefishinada ka taabano, annaga farxad horta gooniya bay noo tahay oo qalbigii qulubtabana taabata amba shucuurtayada kicisa haddaan nahay dhalinyarta reer Somaliland meel kastoo daafaha dunida joogno. Aad baan ugu hambalyanayaa sanad guurada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maasha Allah.
Qalbiga iyo qulubta iyo cuduudana waan la garab taaganahay meel kastoo daafaha dunida ka joogno. Aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhanba.
Khaalido, hal su-aal baan jecelay saaxiib caawa inaad iga jaahil saarto oo dhalinyarada ku saabsan.
Haye.
Dhallinyaradeeni niyo marka ay qurbaha soo galaan, Jarmalka, Faransiiska, calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nin walba gacanta ugu xidhan. Waxaan Somaliland ahayn ma aaminsana. Waa aad bay u yihiin niman iyo hablo. Qadiyadda maan arag qof dhalinyaro ah oo qadiyadda kasoo horjeeda, laakiin dhalinyarada wadankeeni marmar bay dalkan aynu dariska nahay qaar ay naga tagaan. Maxaa u sababa baad u malaynaysaa? Ma in qurbaha la yaro keenay dhalinyaradeen u baahan yihiin oo waaye aragnimo ay arkaan? Maxaa u sababa niyow?
Haa, wallahi horta kolleyba horta qurbuhu horta wuu iska waayo badan yahay. Kolleyba dareenkii aad markaad waddanka joogto iyo waddanka iyo qurbaha markaad timaado aad buu kala duwan yahay, maogtahay? Shucuur fara badan, waxyaabo fara badan oonad waaye aragnimo kulahayn baa kugu soo kordhaya. Kolley qurbaha markaad timaado dhalinyartii wadanimana wadanimo jacayl baa gelaya. Dadkani siday wax u qabsadeen iyo waxyaabo fara badan markaad aragto, qof kastaaba inta ugu faraha badanle awooddiisa wuxuu saaraa sidii uu halkan wuxuu uga noqon lahaa, uu kula noqon lahaa fikrad ahaan dalkii. Kolleyba insha Allah dhalinyartana waxaan 99% leeyahay waa intaad meesha wax ka barataan. Kolleyba sida wadanadan Yurubta amba caalamka ay horumarka u samaynayaan aynu dalkeenu kula noqono. Kolleyba aqoon in la qaato oo waddankii lala tagaa maanta muhiima, waayo waddankeenii baana kana dhaqaalo hadday noqoto ka sarreeya maanta, hadday noqoto tacliin in maanta loo faa'iideeyana waddankeena horta 99% u baahan, ma ogtahay?
Absolute, absolute.
Garatay. Marka awood horta dhalinyar ahaaneed iminka inkastoo jaaliyadaha dee qurbaha marka Faransiiska adeegto amba Jarmal adeegto amba Belgianka adeegto amba Talyaaniga, dhalinyartan ay soo gashay, hadduu dhalinyartan iminka ka buuxda ay waqtigii ugu dambeeyay yimaadaan ilaa 2010-kii ilaa 2016-kii ay ahaayeen dadkii xoogga u soo galay, haddana awoodda waxay saaraan in ay tacliinta intay meesha ka faa'iidaystaan. Oo qof kastaba dhalinyar marka fikran ahaantiisa weydiiso wuxuu kuu sheegaya amba koranaya, wallahi meeshan inaad wax ka faa'iidaysato ood waddankaaga kula noqoto ay 90% ku istaaheshaa. Marka dhalinyarta waxaad dareemaysaa shucuurta amba awoodda ay saarayaan waddankii inay maanta wax ka qabtaan. Insha Allah Ilaahay baan dhammaan dhalinyarta u rajeynayaa in uu meel wanaagsan kasoo wada saaro maanta shucuurta iyo waxaan ku wadannimada ka muuqatana. Ilaa dalkii ilaa dibad mid isku wada mudan oo in mid ka midaysanahay ay noqoto Ilaahay baan noo baraya.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha le, barnaamijkeenii aan ku diiradda ku saarnay caawa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranku ma aha oo keliya inay ilaaliyaan xuduudaha qaranka, waxaa kaloo ay sameeyaan oo ay ka qeyb qaataan haddii duruufo adagi wadanka uu ka dhaco, sida abaaraha, taakulaynta. Ciidanka qaranka Somaliland waa ciidan aad iyo aada u tababaran oo ka tababaran xagga maskaxda, xagga jismiga, xagga awoodda military. Waa ciidamo edabsan, waa ciidamo Ilaahay iyo diinta Islaamka intaba ku dhaqma. Waa ciidamo goobaha haddii ay cadowga isku haleelaan raaca dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah, hadday tahay qabashada maxbuuska, haddii ay tahay meelaha ay qabsadaan. Waa ciidamo goobaha ay ka taliyaan aan maatada dhibaato u geysan oo ay runtii taakuleyn aada u ballaaran ay u geystaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ciidamo runtii aad iyo aad qualitigooda biniaadanimo ay u sareyso oo yaqaano dhammaan biniaadanku waxa uu mudan yahay. Waa ciidamo aan laga sasin marka la arko ay shacabku ay salaamaan, shacabka iyo degaanada ay joogaan si fiican ula dhaqma. Maaha ciidamo horar ah oo runtii sidii kuwii Siyaad Barre oo kale ee dadka qafaalan jiray ee dadka qalan jiray oo kale. Waa ciidamo nasab ah, waa ciidamo runtii gobonimada iyo sharafta dowladnimada huwan, waa ciidamo huwan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan daawadayaal idiin salaamaynaa, mar kastana ka qayb qaata barnaamijkeenan. Qof baynu khadka taleefonka siinaynaa. Assalaamu calaykum.
Hello.
Hallo.
Alaykum salaam waraxmatullahi barakaatu.
Magacaaga walaal, goobtaad ku sugan tahay?
Waa Jaamac Yuusuf Kaahine.
Jaamacaad baan kuusoo dhaweynayaa, kusoo dhawo barnaamijkeena salaanta telefishinka qaranka ee hambalyada ciidanka.
Waayahay.
Ku soco, ku soco.
Waxaan salaamayaa ciidamada Somaliland iyo madaxweynaha oo aad iyo aad aan u jeclaystay ciidamada uu u tegay ee uu furay meeshii maaragtay iyo beledihii uu bixinayay, iyo aad baan ugu istireexay. Waxaana joogaa magaalada London, UK. Waxaanan ahaan jiray ciidamadan ka mid ahaan jiray ciidamadii Siyaad Barre ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Marka aad iyo aad baan ciidamadan aad u jecelahay, dowladda Somaliland u jecelahay. Dhibaatadii iyo ridgidadii reer Somaliland lagu hayay maanta Waxa weeyaan xorriya u wada hadlayaan waa kuwa madaxweynihii caayaya ee meel walba ka hadlaya. Ee markii horena wallaahi billahi taala afkaa juuqameyna odhan jirin, waa la karbaashi jiray, xun iyo xunku dhalaa la odhan jiray, Hargeysa laga soo tuuri jiray gawaarida, waa laga qaadi jiray gabdhaha, waa isagoo halkaa taagan baa xabad madaxa lagaga dhufan jiray weliba.
Marka ma
Waxa weeyaan imika Somaliland nimcay haysataa, nimcada hadday xajisan weyda iyaday jiraataa.
Absolute.
Marka waxa inay madaxweynahooga iyo dadka dowladooda raacaan weeyi, berituu ka degayaa mid kale aynu saaraynaa. Marka waa inaa wadanka aada loo ilaashadaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yani waayihii iyo Waayihii iyo duruufihii adkaa ee qarannimadan loo soo maray dad badan baan ogeyn, Maxamed.
Ya marka, ya. Jaamac weeyaan, Jaamac Yuusuf Kaahin.
Jaamac Yuusuf Kaahin, Allah yakhaliik Jaamacow. Meeshan Somaliland dhibaato fara badan baa loo soo maray iyo duruufo adag.
Dhibaato badan badan baa loo soo maray aad iyo aad.
Allahu akbar.
Anigu waxaan kasoo magaalada Muqdisho kasoo carareero askari ah, Holland baan soo galay anoo hubkaygii, baastooladaydii iyo dirayskaygii wata. Way yaabeen gaaladii, waxay yidhahdeen lacagna sita badan weliba. Markaasaan ku yidhi wax gaaja ima keenin, waxaa Maxamed Siyaad Baraan ka soo cararay.
Aka ha Allah ilahi.
Markiiba sharcigii baa laii dhiibay. Marka waxa weeyaan Somaliland inay maaragtay wadankooga ilaashadaan, madaxweynahooga la shaqeeyaan, ka kale soo fuulina haddaad imika saaad u xagxaganaysaan Muuse Bixi unbaa hadhow loo xagxaganaya, waa ceeb.
Waa run weeye.
Inaa maaragtay wixii inta sharcigiisu u dhamaanaya inay sugaan weeyaan, ee isa in laga hor ordo maaha oo la horboodo oo dadka maaragtay maxay ahayday shicibka la kiciyo oo dadka la caado, waxaan jirinba in la abaabulo meesha ma wanaagsana. Marka Burcaan arkayay oo lalahaa shan bay sirti baa la siiyey, waxaas sanduuqii jiibjiida. Marka waxaas waa been dadka lagu kicinayo oo dowladda iyo shicibka in la iska hor keeno. Marka wadanka waa in la ilaashadaa, wadanka nimcaad ku jirtaani.
Aad baad
Xamar waa idiga arka, maxaad kaga carari? Maalin walba la isqarxiya, guryahayga baan ugu tegi weyno le maalin walba naga iibiyo dha waxba kaa iibin mayna, naga tag.
Qarax baa
Meesha ay hagaagaysa ee dad dowlad hagaagsan imanayso.
Qarax baa lagu
Dowlad hagaagsani ma jirta, dowlad waxaa joogta maaragtay qadhaabsata ah oo ku dadka qalanaysa oo la dagaalamaysa maxay ahayday goboladii dowladihii ka dhisnaay oo dhan.
Qarax baa lagugu casuumaya quraacdii ya.
Qarax baa lagu casuumayaa iyo maxay ahayday maalin walba qarax baa ka dhaca, maalin walba, every day. Ninkaasina madaxtooyahaas ku xidhan yahay, wax iyaalo wuxuu madaxweyne yahayba ma jirto.
Allahu akbar, aad baad u mahadsan tahay Jaamac. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato.
Hal noolaato, maasha Allah.
Dadka Somaliland ka soo horjeedaana waa dad shilima doonaya, aan doonaynin dowladnimo. Markaa dad iimaan la oo xunguri uun doonaya miyaa loo shaqayn karaya oo dadka xagxaganaya?
Maasha Allah.
Waa waxaa koofiyada baclaha meelaha taagtaagan iyo wixii lacagta ku mamay.
Maasha Allah. Absolute.
Marka waxaan leeyahay Dalmarow, aad iyo aad baan ku jecelahay, aad iyo aad baan TV-ga u jecelahay. Marka aad iyo aad baan leeyahay dowladnimadiina xajista.
Absolute.
Maxay ahayday dowladdiina ilaashada.
Waa tala wanaagsan, Jaamac.
Sidaana kuwa Dalmarow oo dadka iyo saa aad u wadid alla u wad, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Waana Jaamac Yuusuf, maalin baynu isku aragnay Dahabshiil.
Maasha Allah, waan ogahay, waan ogahay, si fiican baan kuu garanaya, maasha Allah.
Marka waa aniga kulahaa. Marka waxa weeyaan
Waan ku sugaayo, waan ku sugaayey, waan ku sugayay general, laakiin Ilaahay baan qadarin. Iminkana waan kuu baahanahay si aad ummadan aad bal uga sheekayso dhibaatadii iyo duruufihii wadankan iyo guud ahaanba.
Xun iyo xun ku dhal baasabooradaana u samayn jiray. Iyagoo ooyey gurigayga igu iman jireen, markaasay odhan jireen waxaan la shaqayn jiray golihii sare Axmed Xasan Muuse.
Haye, waayo waayo.
Waxa weeyaan aniga wixii meesha haysto oo dhan saaxiib baan walahaynoo Beledweynaan murugudaraba ka shaqayn jirayo. Markii shaqada laga eriyey baan anu wax siisiin jiro. Markaa wuxuu odhan jiray 1000 baasaboor haddaad maalintii doonta qaado, maaragtay dadka iga ilaali un hadhow la inagu qabsanay. Markaas aan jiray war dadka waxa maqarxiyaane waa dad wanaagsane. Markaasuu yidhahdaa war dadka waxaynu iska dhoofinayna kacaandiidkii baasaboorada aynu siinaynaa buu odhan jiray. Nin wanaagsan buu, Alla u naxariistay. Xabadun baa la tagtay Hawiyu xitaa ma dila hadday qabtaan.
Waa run, waa run, Allahu akbar.
Ya, markaa Dalmarow.
Walla duruufo adag waa lasoo maray.
Ninka militariga soo mara saasuu militariga u dhisayaa maarata wixii biladu bixinaya habeen hore adiga arkayay wixii janankii ciidamada haystay maanta waxaa la siinaya shahaado sharaf oo ceelashiibu biyihii Hargeysa dhagaxaanti ka Dowladda Somaliland dowlad ka wanaagsan Ma arkayno ilaa iyo Khiyaale, ilaa iyo Cigaal, ilaa iyo maxay ahaday Siiraayo.
Waa nidaamkii Maasha Allah, maasha Allah.
Muuse Biixi. Marka waxaan leenahay marka dambena Ciraa soo fuuli doone, ba Cira intaadaa bal yar sugorta intaa uu ninkani dhamaysanaya wixiis.
Horta ciidanka hanaloo dhisay, balna yaro sugadhe.
Ha, bal ciidanka naloo dhisay, noo suga. Marka ciidankana waxaan leeyahay Muuse Bixi isku askar baanu hayno, isaguna ciidanka cirku ana ciidanka waxaan ahaa madaaficida goobta. Marka waxa weeyaan inuu maaragtay ciidamada uu yaqaanaa dhibaatada iyo gaajada dadka hayse, dhaxanta iyo wax walba wixii aad waxgelinayso, lacagta aad siin lahayd dadka ee layska daadin layay, ciidamada geli baa odhan lahaa.
Aad baad u mahadsantay Jaamac, waa kuu iman doonaa. Aad baan kaaga mahad celinaya caawa barnaamijka, adigoo kamid ahaa saraakiishii dalkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, iminkana wadankan UK degan. Aad baan kuu salaamaya, aad baan ugu faraxsanahay inaad caawa dadweynaha taariikho fara badan uga sheekaysay.
Ha, way Hargeysa waa tii labada habeennimo, labada duurnimo la xereyn jiray, gawaarida lagala hadhi jiray, xun iyo xunku dhalay la odhan jiray, gal halkan. Inta qori afka laga geliyo, weliba loo naxariisto, waa kii la xidhay markabkii dhanaa Sacuudiga ka yimid, waa kuwii laayey.
Aad iyo aad.
Sacuudigu soo raafay.
Subxaan Allah.
Waxa weeyaan ma maanta Muqdisho loo Muqdisho iyagaa dhibaataysan ee dowladdii Afweyne unbay la mid tahay.
Aad baad Jaamac u mahadsan tahay. Allaha ku barakeeye Jaamac oo ka mid ahaa saraakiishii sarsare ee dalkan usoo halgamay, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inuu barnaamijka igala qeyb qaatay. Daawadayaashada qiimaha qaayaha leh, barnaamijkeenan ayaa muddo saacada ku jiray, waxaana hadda iska haboon in aynu soo gebagabayno si ay shacbigu ay barnaamijkan ugu diirsadaan marar fara badan. Si kastaba ahaatee, daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, intiina daafaha caalamka ee WhatsAppka caawa aadka noogala soo hadashay, aad baan idinku mahad celinayaa. Waana barnaamijkeenii aan ugu talagalnay hambalyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka ayaa waxa ay yihiin ciidamo si weyn u hubaysan, ciidamo ilaaliya xuduudaha qaranka, waxaana shaqadoodu ay tahay shaqada ciidamada militariga Somaliland waa labo: inay ka difaacaan wax allaale wixii xuduudaha, sidoo kale cadowga dibadda inay ka difaacaan, sidoo kalena inay cadowga gudaha laftigiisa ay ka difaacaan. Ciidamada qaranku waxa weeyaan waa ciidamo runtii si weyn u tababaran, waa ciidamo maalinba sanadba sanadka ka dambeeya kobacooda iyo caqligooda kor loo sii qaadayo. Waxaananu hambaliya ayaananu leenahay sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay. Muwaadinkan ayaan siinaya khadka taleefonka. Assalaamu calaykum. Aad baan kaaga qaaday. Magacaagii, goobtaad ku sugan tahay?
Waxaan joogaa degmada Ceelafweyn, xarunta caasimada labaad ee gobolka Sanaag.
Ceel Afweyn baad caawa ka shaahaynaysaa?
Caawa ka shaahaynaya. Waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma garatay?
Ciidankaad ka mid tahay, ciidanka qaranka.
Aa, ciidanka qarankana waa salaamaya, shacabka Somaliland waa salaamaya, madaxda qarankana waa salaamaya. Wakaa staabi baan ku jirnaa, ma garatay?
Caawa markaa ma fasax baa tahay mise caawa hawshii ciidanka qaranka oo qorigaagii baa ku cabaysan?
Qorigayga way cabaysan, waxaan joogaa dhufayska. Shalayna waxaan kasoo galnay Baran, caawana Ceelafweyn baanu ka caweynaynaa. Waa idin salaamaynaa, khayr iyo nimca idin rajaynaynaa.
Marka qorigaagu waa Kalashnikov miya? Kalashnikov baad hadda haysataa?
May, AK-47 baa sitaa. Marka hubka yar fudud weeyaan. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, waana dabaaldegnay. Waa maasha Allah, ciidanka qaranka waxa weye waa powerful. Iminka maanta Somaliland way socotay.
Marka maalin dagaal baad haysataa ilaa 120 midhoor rasaasa, saddex naas mise afar naas?
May, waxaan haystaa saddex naas baan haystaa.
Diyaar baad u tahay inaad cadowga ku hurgufto hadduu soo haweysto xuduudda?
Staabay baan ku jirnaa. Ciidanka qaranka waa heegan, dalkooda u shaqaynayaan. Waa insha Allah guul baan rajaynaynaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin daawadayaasha TV-ga qaranka iyo madaxda qaranka iyo jaranka ciidanka, dhammaantiin waan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad leedahay haweenka reer Somaliland aad bay ciidanka qaranka u jecel yihiin dibadaha ku nool? Maxaad kusoo gabagabeynaysaa adigoo ah ciidanka qaranka oo faramaha jooga?
Ciidanka waxaan leeyahay aqoon-yahaniinta iyo qurba joogta, dee waay arag baa tihiin. Waxaan leeyahay ciidanka kasoo qayb gala oo isqora ciidanka iyo dadka kale bilaa camalka ee reer Somaliland ba. Waxaan leeyahay ka cabanaya shaqalaanta, waxaan leeyahay ciidanka qaranka soo gala, dalkiina difaacda, xuduudka iyo meel walba lasoo xidho.
Warba aad baan kuu salaamaya, aad baan ugu faraxsanahay. Magacaagii waan xoogaa xagga ilowshiyaha iska yara fara badan, igu soo celi magacaagii.
Cali Maxamed Guure oo jooga degmada Ceelafweyn.
Cali, aad baan kuu salaamayaa. Aad waxaad salaan iiga gaadhsiisaa ciidamada kale ee hareerahaaga jooga. Waxaad tidhahdaa weriye Dalmar iyo TV-ga qaranka ayaa idin salaamaya.
Aad baan kaaga mahad celinaya caawa inaad kusoo gabagabaysay barnaamijkayga salaantaada. Aad baan ku salaamaya, Cali.
Aad baan ku salaamanaa, saxafi sare. Halkaasaan kaala soconaa hawshaada. Aad iyo aad baa umahadsanta.
Aad baad mahadsan tahay. Waa askari ka mid ah askarta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan kusoo gabagabaynay barnaamijkeena sharafta badan. Waad aragtaan nasiibka isku keen soo beegay in askari ka mid a askarta ciidanka qaranka oo jooga degmada Ceel Afweyn, Cali, oo haysta qorigiisa Kalashnikov. Waxaanu haystaa saddex naas oo rasaas ah, waa 30 ayuu marka wuxuu haystaa 90 xabadood oo qaarna ay ifisooyin yihiin, si uu markaa cadowga uu haddii uu soo haweysto xuduudda ciidanka qaranka uu ugu hurgufo, isaga iyo dhalinyarada kale ee aad arkaysaan. Waa ciidan, waa guutooyin ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. TV-ga qaranka iyo ciidanka qaranku waa walaalo, labaduba waxay u taagan yihiin ilaalinta ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan ugu faraxsanahay sida qiimaha badan ee saaxiibayaal barnaamijka aad igala qayb qaadateen. Barnaamijkani waa barnaamij aan ugu talagalnay shacabku inay hambalyada ciidankooda ay siiyaan, haweenkii, dhalinyaradii, Maxamed oo Sweden kasoo hadlo aad u hambaliyeeyey, Naasir, dhammaan oday Jaamac iyo saraakiishii inala soo hadashay oo ugu dambeeyey sarkaalka ciidanka qaranka ah. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah. Barnaamijkan ayaa waxaa igala qayb qaatay Axmed Qorshe iyo Xawaadle oo qolka istuudiyaha magaalada Hargeysa ee heegan inoogu ahaa. Waa barnaamijkeenii aan ugu talagalnay in aynu ku hambaliyeyno ciidankeena oo si habsamiya inoogu soo gabagaboobay. Waa anigoo ah weriya Dalmar oo idinle saaxiibadayda qaaliga ah ee igala socda Facebooka lafaantiina aad baan idiin salaamayaa. Idris baan aad u salaamaya iyo dhammaan intii barnaamijkan sida habsamida ah, intiina aan weli usoo gelin khadka taleefonku ee weli soo tijaabinaysa. Barnaamijkeena waa lagu kala calaf qaaday sida Somaliland iyo Soomaaliya ay u kala calaf qaadeen, qaarna waa usoo galay, qaarna umuu soo gelin. Aad baan idiin salaamaya, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.